Inaad xilligan oo kale maqasho musharax hebel dowlad hebel ayaa wadata. Waxay sanadihii dambe Soomaaliya ka ahayd halhays lagu faano, taageerayaal lagu kasbado, dhaqaalaha shisheeyahana awoodda lagu raadsado. Waa sheeko mar kale mala awaal faneedkeedu curin hor la samaynayo. Waxaa loo qalab qaatay samaynta midhaha oo Kenya ayaa hal abuurtay laxanka iyo naaxiyaduna waa Imaaraadka Carabta oo saaraya. Codka iyo luuqda waxaa ku daraya siyaasiyiin Soomaaliyeed oo tartankooda kala saarka hibooyinkooda hogaaminta lagu kala saarayo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaana magaalada Dubai. Soo dhowaada daawadayaal, halkanna waxaynu ku iftiimin doonaa siyaasiyiin Soomaaliyeed ee daha gadaasha u taagan sirdoonka Imaaraadka Carabta iyo xogaha qarsoon ee kulamadooda ka socda magaalada Abu Dubai. Ismaqal telefoon iyo sarag heer hoose ah oo Nairobi ka dhacay oo u dhexeeya sirdoonka Imaaraadka iyo siyaasiyiin dhowr oo ay horboodayaan Madaxweyne Deni, siyaasiga keliya ee Soomaaliyeed ee labada goor wasiirka koowaad noqday, iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaa diyaarad gaara looga qaaday Dubai iyo Abu Dubai, waxayna madaxdani ku biirayaan saaxiibo kale oo Xamar ka soo kici tumay oo ku jira siyaasiga Cabdulqaadir Cosoble oo ay gacanta isqabsadeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Siyaasiyiintan mid kastaaba Imaaraadka waxaa kala dhexeeya dana lib sheegasho ku dhisan. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu haystaa malafka ugu culus ee taageerada Imaaraadka Carabta. Waa siyaasi aan qarsan bareerihiisa ku aadan xulufaysiga Abu Dubai. Waxa uu hogaamiyaa kudlad siyaasiyiin oo u hayo furaha Imaaraadka. Siyaasiga 2017-kii doorashadii dhacday ayuu Imaaraadka u ahaa dookha koowaad.
Waa runtii guul meesha maanta aan soo gaarnay. Mudday bahashaan soo socotay, waa lagu daalay, laakiin waxay la tahay maanta inaan joogno, alxamdulilaahi, mahad Ilaahi weeye, meel aan maanta ka dooran karno madaxweyne. Waxa weeye, maadaama aan ahaa qofka ugu dambeeyey afarta, waxaan qoostay inaan ka tanasulo.
Guuldaradii ka soo gaadhay ayaana yaraysay fursadiisa 2021. Rajadiisa inuu soo haysta kaarka Carabta ee Khaliijkana uma badna inuu yahay miduu sii mulkin doono. Kulamada aan saxaafadda goobjoog ka ahayn, haddana saaxiibada la shiriyey waxaa laga soo xigtay in khidada doorashada qaabeynteeda loo xirsaaray Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Labada nin waxay horboodayaan ballanqaadyo ay ka haystaan maamulayaasha Dubai. Waxaa loo xirsaaray keenista xildhibaano taabacsan siyaasadooda. Imaaraadku waxay u sheegeen Siciid Deni inaysan ku taageerayn madaxweyne Soomaaliyeed, taa beddelkeedana ay doolar la talineed siinayaan sida saaxiibkiisa ay deegaanka ka soo wada jeedaan ee Cumar Cabdirashiid. Waxayna ku dureen musharaxnimada Siciid Deni in kursiga kaltankan aan loo ogolayn Villa Soomaaliya inuu tago nin ka soo jeeda beesha Daaroodka, wareegganna uu yahay mid laga raadin doono goofka Muqdisho. Imaaraadku waxay fareen saaxiibadooda siyaasadda ay saaxiibka ku yihiin ee ku sugan Dubai inaysan taageeri doonin siyaasi ku suntan xarakaadka Islaamiga, waana bar kale oo kala goysa. Siyaasiyiintan dabarka ku xidhay Imaaraadka badina waxay ahaayeen wadaaddo ka soo luuxjiitay saxwadii 90-aadka ee Carabta kusoo jihaysay Soomaaliya, waana siyaasiyiin dhowaan madaarasaha Islaamiga dhabarka u jeediyey. Kulamadan oo gaabsi ku socda ayaa laisla soo qaaday in siyaasiyiintan ay gobolada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland cid u diraan, kalana hadlaan saaxiibadooda shaqada la qaybsaday inay saami ka helaan. Siyaasiyiinta hiilada biday Imaaraadka Carabta kuma midaysna hoggaan, mana laha ajanda midaysan. Waxa u muuqda waa lacagta Imaaraadka iyo kursiga Villa Soomaaliya. Imaaraadku waxay doonayaan inay soo xusho musharax leh astaamahan: ka soo jeeda Muqdisho, siyaasadda kaga awood badan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiib laha Kenya, aan hor istaagayn damaca walaalaynta Carabta iyo Yuhuudda, godoon gelin doona dalka Jabuuti ama dhinacooda kusoo dari kara. Siyaasiga cusub ee Imaaraadka Carabtu ay doonayaan waxaa lagu xulan doonaa inuusan hayn ganacsade, wadaad, lahaynna magac hore oo siyaasiya. Waxaa loo fasirtay in Imaaraadka Carabtu ay siyaasiyiinta u direen xisaab guri oo aan xal lahayn. Waxaa kaloo loo fasirtay maadaama laba doorasho oo ay dana ka lahaayeen Imaaraadku ay ku jabeen, guuldarrana barkadeen, in markan ay bedelayaan xeeladda siyaasiyiinta aan suuqa lahayn ee ay ku raadbedelanayaan, taasoo ay si maldahan ugu sarbeebeen asxaabta safarka ku ah dalka Imaaraadka Carabta. Shariif iyo Deni waxaa si gaara loogu xilsaaray ka shaqaynta iyo asaasidda warbaahin taageerta damaca Imaaraadka. Waxaa loo wakiishay shaqaalaysiinta siyaasiyiin ka dooda fagaarayaasha, wariyaal lagu masruufi doono gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa laga codsaday inay sharaxaan odayaal iyo aqoon-yahan la dhacsan siyaasadda caqlaaniyadda ku dhisan, kuwaasoo loo maalgelinayo kuraas baarlamaan. Waxaan xogtaan helnay ka mid a in la samayn doono doodo laga baahin doono tiifiyo heshiis gaara la siinayo. Waxaa la asaasi doonaa bara bulsho oo si casiraysan loo teeftiri doono.
Saciid Cabdulaahi Deni.
Dhammaan howlahan waxayna weli ka gudbin barbilowga ogolaanshaha suuryada, kadibna waa howlqabad la dhaqaajin doono.
Cabdulqaadir Cosoble Cali.
Qorshaha cusub ee dowladda Imaaraadka Carabtu ka leedahay dalka Soomaaliya ayaa ah mid ay ku adag tahay inay fuliyaan madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaalida ee ku shirsan Dubai, waana tallaabo loo malaynayo inay sii ogeyd Villa Soomaaliya. Waxaa loo aneynayaa inay tahay sababta loo dadejinayo doorashada Soomaaliya. Hase ahaatee, hadafka Imaaraadka marka si buuxda u shaqayn waayo, waxaa la odorosayaa ka baaqsasho dhanka mucaaradka doorashada, iyagoo sheegi doona in lagu shubtay.
Shariif Sheekh Axmed. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Xiisaha Imaaraadka loo haya waxaa barbar socon doona nacaybka Qatar, Turkiga iyo gaashaanbuurtooda. Kenya ayaa xabiib u noqon doonta dowlad goboleedyada, waxay cadow u arki doontaa Addis Ababa. Waana qaybaha kale ee barnaamijkeena aanu kaga falanqaan doono warbixinada soo socda oo aanu ku eegi doono dhammaan wadamada saameynta ku leh arrimaha doorashooyinka gudaha ee Soomaaliya.